Xukuumadda Somaliland oo kaashanaysa dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gurmad cirka ah gaadiidka diyaaradaha ee loo yaqaan helikobtarka ugu sameysay shacabka gobolada deegaanada ay ku dhufteen duufaantii dhowaan Somaliland ka daaday. Deegaanka Ceel Sheekh oo ka mid ah deegaanada duufaanadu ku dhufteen ayaa maanta la gaadhsiiyey gurmad cirka ah, waxaana raashin 20 tan gaadhaya loogu qeybiyey diyaaradaha helikobtarka oo xukuumaddu ka dalbatay Imaaraadka Carabta. Dadka deegaanku waxay hadhsanayeen dhirta keynta oo milic hadh ku lamaan ahaa. Guryihii ay deganaayeenna waxaa dhulka la simay duufaantii deegaanadaasi ku dhufatay, halka sidoo kale agabka ay huwanayeenna ay dib u soo caarisay badda Ceel Sheekh. Taliyaha ciidanka qaranka iyo maarayaha hay-adda u diyaargarowga masiibooyinka qaranka iyo sidoo kale saraakiil ka socday madaxtooyada Imaaraadka Carabta ayaa indhaindhayn ku sameeyey waxyeelada duufaanadu geysteen. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay waxay markii ugu horreysay sheegeen sidii duufaantu ku curatay khasaaraha dhacay, waxayna u mahad celiyeen xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta.
Wax diira maahe, wax dadoo ku dhintay ma jiro. Geedkuna waa suma geelu horeba wuu dhimanayey, garanwaabaa dilay, laakiin adhi wuu ka xamaan qaatay, adhi wuu ka xamaan qaatay. Ninka tira lahaa ee saddex neef saaka joojinaya mooyaan wey, waa uu tegey weya. Waxaan ugu mahadnaqaynaa waftidiina iyo Ilaahay iyo kuwa soo bixiyey iyo dowladda Soomaliland iyo kuwa kale ee soo diray iyo Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Markii hore ma lahayn wax dhibaataa, roob caadiya si caadiya ayuu noogu da'ayey. Marba marka ka dambaysa laakiin uu ka sii kordhayey, dhibaatadiisu way ka sii kordhaysay. Roobkaasi wuxuu lahaa dabaylo fara badan oo dhulka hoostiisa raacaya, oo dhulka markii uu ku daadanayey, biyahaasi ay daadanayeenna waxay samaynayeen qaaca baa dhulka ka baxayay, qiiq buu samaynayay dhulku. Waxayna laba jihana way nagaga yimaa dabayshu, way nagaga timi. Mid waxay nagaga timi dhinaca galbeed ayay nagaga timi, midna waxay nagaga timi xagga koonfurta ama dhinaca hawdka ayay nagaga timi. Marka khasaaraha ugu badan waxaa na gaadhsiisay dabaysha ka timi dhinaca koonfurta.
Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Sarreegaas Nuux Taani iyo maareeye Faysal Cali Sheekh oo gurmadkani horkacayay ayaa ka warbixiyey tirada deegaanada maanta gurmadka dhanka cirka loo sameeyey iyo heerka khasaaruhu marayo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha ama hogaamiyaha dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Khaliifa bin Zayd Al Nahyan, Sheekh Maxamed Zayd Al Nahyan, Xamdaan, Sheekh Mascuud, dadkaas oo runtii madaxdaas Imaaraadka oo ka soo naxay ummadooda walaalaha ee islaamka ah, oo maanta cuntadaa iyo helikobtartaa maanta idindul joogta halkaa, iyadoo gaadiidkii ay adag tahay inuu soo galo, gaadhsiiyey dhulka xeebaha oo dhan. Dadaal fara badan baa runtii loo soo galay hawshan. Wax kale oo badanina runtii waa rajaynaynaa inuu idiin soo socdo. Ilaaha idamkii soo duceeya, isgaadhsiiya oo sida aa u kala jilicsantihiin oo u kala daciifsantihiin sidaa u kala xoog weyntihiin. Waxaa laga yaabaa inuu dadku ka badan yahay raashinka, ilaa 40 baa iminka halkan yaalla oo ay helikobter diyaaraddani ay sidaa. Waa cunto fiicana runtii. Waxaa loo baahan yahay in dadkiina jilicdasan aad tixgelisaan, ee weliba kuwa ay dhibaatadu ka soo gaadhay hawshaa biyaha daba jiifa maanta Ceel Sheekh.
Halkan waxaan u nimid dhibaatada Ilaahay keenay, alxamdulilah calaa kulli xaal, laakiin dhibaatada dhacday darteed ayaanu halkan u nimid. Waxaanu soo marray, waa markii saddexaad ee diyaaraddu timid. Waxaanu soo marray Tuurkii oo Garbadadara, waxaanu soo marray Cabdi Geedi oonu iyadna wax geynay. Markana waa markii saddexaad. Waxaa kaloo diyaaraddii kala tagtay Geeri iyo Gargaaro Bari iyo Bullaxaar. Intaana diyaarad kaloo tan lamida ayaa tagtay. Walaalaheenna Imaaraadka inoogu deeqay, alxamdulilah, iyagaa inoogu deeqay, Ilaahay ka jazaaysiiyo.
Madaarka caasimadda Hargeysa waxaa saaka ilaa maanta gelinkii dambe si talantaaliya uga duulaya diyaaradaha sida deg dega ah u fidinayay gurmadka raashinka ee deegaanada duufaanadu haleeshay la gaadhsiinayay.